Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta tababar waxa uu soo xiray ciidamo ay dowladda Turkiga ay ku tababartay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Somaliland ayaa waxa ay gaareen heshiis kaasi oo dhigaya qabsoomidda doorashooyinka. Kulanka guddiyada dastuurka ee federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu xariga uu ka jaray maktabad cusub oo loogu magac diray Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: tirada dadka qaba cudurka coronaviruska ayaa waxa uu aada ugu sii badanayaa wadanka China. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli biinka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Somaliland ayaa waxa ay gaareen heshiis kaasi oo dhigaya qabsoomidda doorashooyinka. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic.
Kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ay khilaaf ba'ani ka taagnay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, islamarkaasina xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xisbi xaakimka Kulmiye ay ku kala aragti duwanaayeen sidii doorashada dalka uga dhici lahayd. Haddaba kulan maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina ay ku kulmeen madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, hogaanka xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe, ayaa waxay heshiis rasmi ah ka gaadheen doodii ay asxaabta mucaaradka ay ka qabeen guddida cusub ee doorashooyinka qaranka iyo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Saacado badan qaatay oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ayaa saddexda xisbi oo ay kala hogaaminayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Faysal Cali Waraabe guddoomiyaha xisbiga UCID iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro guddoomiyaha xisbiga Wadani, waxay qalinka ku dugeen heshiis safgarad buuxa laga gaadhay khilaafka qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Sidoo kalena xisbiyada mucaaradka ahi waxay kusoo buuxinayaan heshiiskaasi labadii xubneed ee ka dhinaa guddida cusub ee doorashooyinka qaranka si ay guddidaasi xilka ay hayaan u gutaan, iyagoo xubnihii hore ee guddida doorashooyinku ay noqon doonaan xubno farsamo ahaan iyo khibrad ahaan u kaabi doono guddida doorashooyinka qaranka. Haddaba markii shirkaasi soo dhammaaday, islamarkaasina heshiiska halkaasi lagu kala seexday, waxaa warfidyanada halkaasi uga warbixiyey islamarkaasina faahfaahin dheer heshiiskaasi ka bixiyey madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Cudnahay anuu shaqis ahaana wiigii u dambeeyey ilaa 9 qof baan u diray in la joojiyo arrintan 15-kii bisha khudbaddii madaxweynaha, taasoo nu arkayay wax aan suurtagalna aan ahayn, leanna waa mamnuuc.
Sharcigu ma sheegayo in laisku adeegsado awoodda madaxtooyada, in laysku muquunsho, in dimuqraadiyadda absolute power ma jiro. Dimuqraadiyadda waxa weeye check and balance baa jira, sharcigaa lagu kala socdaa. Marka waxaanu arkaynaa anagu in arrintaasi tahay arrin laga tegey issue la isku hayey oo noqotay shaksi weerar iyo shaksi iska celi inay noqotay. Heshiiskani waa guul maanta Somaliland u timi. Somaliland guusheeda waxa weeye inay doorasha dhacda, adduunkana inaga sugiyey, inaga danteena ah. Kula diyaarnay madaxweyne inaanu kula hirgelino wax alle waxaad nooga baahan tahay, labada xusbina aana kula diyaarnahay. International community waxaan jeclahay inay iyaguna roolkooda ciyaaraan, wixii ku soo qayb gala xagga dhaqaalaha keenaan ayaan diyaar ayaan iyagana ka codsanayaa. Waxaynu wax ku noqon karnaa wadajir.
Waxaa runtii dee shalay waxaynu haynay wax kale, maantana oo ah in doorashadii aynaan rajo badan ka qabin, laakiin ama urur la furo ama hawl kale la galo. Laakiin maanta alxamdulilah rabbil caalamiin waxaynu kusoo noqonnay inaynu u wada guntano sidii aynu uga midho dhalan lahayn doorashadii inay qabsoonto. Xisaabta way ka go-an tahay sidaa adiga kaga gaantay madaxweyne in doorashadii la qabto. Waxaana rajayneynaa in heshiiskani uu noqdo midaynu ku guuleysano, sulxu Xudaybiya noqdo insha Allahu kii aynu kaga baxaynay murankii iyo in doorashooyinkii noo qabsoomaa noqdo.
Halkan xisbiga Kulmiya iyo xukuumaddu waxay u yimaadeen in xal loo helo oo mudnaanta doorashada la siiyo. Waxaanu door bidaynaa inay doorashada baarlamaanka iyo dowladaha hoose ee isku skan inoo qabsoomaan. Haddii aad qoonsanteen waxaanu qabanayna taas baanu u soconnaa. Haddii idina aad tidhahdeen doorashadaasaanu anaguna u soconnaa sida isoo gaadhay, annana taas baanu doonayna. Maantana waxaanu jecel lahay in badan baynu ku wareegeysanay inaynu doorashada awoodda saaro. Marka koofidaas waa tii Kulmiye, saasaanu heshiis ku nahay. Halkaa waxay aniga ii dheer xeerka dalka, xeerarka dalka u yaalla Kulmiye ma wada saaree, anuu isaaray inaan ilaaliyo anoo dhex waa xisbiyada oo dhan. Anna waxaan halkan doonayaa inaan ka caddeeyo marka ay tahay awoodda dowladda iyo ilaalinta xeerarka inaan dhex kahay xisbiyada, si aynu shaqada wada qabanno. Markaynu boolotiigayno xisbi xisbi loo eegayo koofiyadda xisbigu waa halkeeda, laakiin inaanan taa ku gudbinin xeerarka qaranka, inaanan ku jirin xisbiyada kale waan yaqiinsanahay. Ilaahay hortiina waan ku dadaalayaa inaan taa dhex ka ahaado. Saaxiibadina waxaan doonayaa inay ila dareemaan taa, oo haddii aynu sharciga ku muranno aanan u xaglinayn dan xisbiga Kulmiya. Aan leeyahay malaha qaranka yaan la dhalaan, beritaa la noolaan, saa dambe hawsha la wadaya, war xeerka aan ilaalin baa wixii aad igu qoonsataa. Intaa waxa weeye mawduuca inoo yaallaa. Waxaanu maanta doonaynaa inaynu si detail u dhammayno, inuu ka heshiino ra'yigaa fariin ahaan igu soo gaaray inaan qaadate oo inaan inagu ka wada hadal, oo ahaa ra'yigii ka soo onkamay qolada odayaashii hore waxay idhaahdeen iyo la isku daray iyo kuwii dambe qoladii akaadimiyada ee aqoonyahanka, ra'yiga ay soo beeska u lahaayeena ah guddidii hore oon looga maarmayn waaye arag farsamo iyo labada xisbiye mucaaridka oo maanta iyaga aaminsan iyo guddida sharciga ku dhisan oo aan waaye arag badan lahayn, idinkuna aa ka biyadiidantihiin inay dhibaatada taala taataan filaya. Sharciyan markaanu eegno waxaynu u baahan nahay si ay sharcigu u jiro inoo hirgasho in labadii la iswaafajiyo, la iscodsiiyo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Munaasabadan oo ahayd mid hab maamuuskeeda hab heer sare loo soo diyaariyey, islamarkaana ku qotantay guddoonsiinta abaalmarino iyo sidoo kale shahaadooyin shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkii galbeed 2019-ka sidii la rabay iyo sidoo kale si kasii fiican uga soo baxay shaqa maalmeedka caadiga ee shacbiga u hayaan ee ka howlgala hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa saaka lagu qabtay halkan waa howlka hay-adda shaqaalaha dowladda ku leedahay gudaha Hargeysa. Waxaana wadajir uga soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiinta, sidoo kale madaxda ugu sarreysa hay-adda shaqaalaha dowladda, marsharaf kala duwan oo ka socotay laamaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale shaqaalaweynaha hay-adda shaqaalaha dowladda, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah saaka u dhuganayay munaasabadda u reeban maamuusida shaqaalihii ugu wanaagsanaa hay-adda ee sanadkii galbada ee 2019-ka. Waxaana bilowga horeba munaasabadda halka ibafulkeeda ka hadlay, sabraantana ku nuucnuucsaday doorka shaqaalaha hay-adda shaqaaluhu kaga jiraan shaqa maalmeedka caadiga ee guud ahaanba shacbiga Somaliland u hayaan shaqaalaha dowladdu, Xamse Suldaan Aadan Suldaan Faarax, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, iyo sidoo kale Salebaan Migaag Duubsiye, agaasimaha waaxda maaraynta iyo sidoo kale howlqabadka hay-adda shaqaalaha dowladda.
Hay-adda shaqaalaha ayaa guddoomiyuhu wuxuu had iyo goor u taagan yahay, aroor iyo habeen iyo galab, in aynu samayno, maadaamaynu nahay hooyadii shaqaalaha ee qaranka, inuu nin kastaaba mas-uuliyaddiisa ka soo baxo oo uu wixii contribution uu gelinayo waddankiisa. Waan uga mahad celinaa 24-kii saacadood uu noogu garab taagan yahay shaqaalo qurux badan oo wanaagsan oo iyaguna u hawsano.
Waxaan jeclahay inaan xuso, waxaa jira shaqaale fara badan oo hay-adda shaqaalaha ka mid ah oo runtii qaar xanuun ku maqan yihiin. Iyagana waynu u ducaynaa maanta, fursaddan aynuga ducaynaa. Fursaddan oo kalena waa laga faa'iidaystaa inay shaqaaluhuna isa saamaxaan, iyadana meeshaynu ku daranaa.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, iyo sidoo kale Maxamuud Raage Ibraahim, maarayaha madbacadda qaranka, oo dhankooda ku bogaadiyey mas-uuliyiinta sidoo kale shaqaalaha hay-adda shaqaalaha shaqa maalmeedka wanaaguu ku dheehan yahay ee shacbiga u hayaan. Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, oo dhankiisa halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana ku qotantay duurxul, dardaaran iyo sidoo kale hogadsalayn, ee waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray bilowgii horeba shaqaalweynaha hay-adda shaqaalaha, isaguna ku hambaliyey doorkooda shaqo iyo sidoo kale qaabkay uga soo baxeen.
Run ahaan maalin ay iga farxad badan tahay ee garan maayo maanta, sababtoo ah wasaarado badan iyo hay-ado badan baynu abaal marinay shaqaalahoodanu qayb ka ahaa. Ilaahay waa inagu guuleeyey, laakiin maanta inaynu shaqaalihii hay-adda shaqaalaha dowladda abaal marino, wax iiga farxad badan oo maanta halkan aan ka sheegayo garan maayo. Runtii qiimo weyn bay tahay. Shaqaaluhu guud ahaan waan u hambalyeynayaa, waan uga mahad celinayaa, waan ku ammaanayaa juhdiga iyo dadaalka iyo uheelalaanta ay geliyeen howlaha qaranka guud ahaanba. Uma kala dhacaan, kuma kala xigtaysanayno, laakiin haddana guddi baanuu saaro. Guddidii wixii ay soo qiimaysay iyadoo u eegaya riboodada performanceka, siduu sheegay agaasimaha waaxda qiimayntu, waajib weeye inaanu ku abaalmarinaa. Ciddii halkan anigu ma ogi ay guddidu ka tagtayna sanadka dambe waxaan leeyahay ha u dadaasho. Ciddii Ilaahay soo geliyena waxaan leeyahay abaalka waa mutaysateene, jazaakum Allahu khayran jazaa. Laakiin haddana waxaan ogay 99% waa samayseen wixii la doonayay inaynu gaadhno sanadkii dhammaaday.
Ugu dambayntiina waxaa halkaa munaasabadda hadalka isaga daba maray Mustafa Maxamuud Cabdi, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, iyo sidoo kale Salebaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, kuwaasoo si isku mid a hoosta ugu xariiqay muhiimadda gaaraneed ee hay-adda shaqaaluhu u leedahay guud ahaanba shaqada dowladda, iyaguna ku ammaanay mas-uuliyiinta sidoo kale shaqaalaha hay-adda doorkooda shaqo ee shacbiga ugu jiraan.
Ugu horeyn waxaan halkan ka hambalyeynayaa shaqaale weynaha hay-adda shaqaalaha dhammaantood. Waxaan kale oo si gaara u hambalyeynayaa shaqaalaha maanta la abaal marinayo ee halkan xafladda loogu qabtay. 100% baan hambalyeynayaa, xafladdana iyo farxaddana waa la qaybsanaynaa. Waxaan kale oo gaar u hambalyeynayaa madaxda hay-adda shaqaalaha oo barnaamijkan qabtay, soo abaabulay, gaar ahaan guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo runtii intii uu joogay waxyaabo fara badan qabtay, soona kordhiyey, oo ay ka mid tahay tan aynu maanta u fadhino. Guddoomiye Farxaan waa ku hambalyeynaynaa waxqabadkaa quruxda badan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee uu qarankiisa u qabtay.
Guddoomiye Farxaan horta waa nin very active ah, dhaqdhaqaaq badanna uu sameeyey, guulna waan u rajeynayaa. Midna waan ka hadlaya, waxaan leeyahay shaqaalaha maanta la siinayo, moogtahay, Abaalmarinta dee ma kuwa kaliyana u qaadanayn inay iyagu saaqideen. Waxa weeye waa miqyaasya uun. Ka maanta miqyaaskiisu halkan uu gaadhay, laga yaaba mid miqyaaskii halkaa joogay inuu berri gaadho. Marka waxa weeyaan waxaana loo sameeyaa in qofka bini aadamkii au moog tahay au gaadho meeshaa isna berri.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo dhammaan shaqaalaha hay-adda shaqaalaha, dhammaan derajada ay leeyihiin, anigoo xusaya qof kasta meeshiisa iyo maskabkiisa, oo aan isleeyahay waddadii saxa ah bay maraya. Waxaan ku ammaanayaa runtii guddoomiyuhu wakhtigii uu yimid siduu u dardargeliyey howlaha shaqo ee uu qaranka u hayo. Kulligayo waxaanu nahay dad dadka u adeega oo ah ama jaariyad ama waardiye. Shaqada aanu qaranka u haynaa waa kaa dadku iyagaa naga sarreeya oo na doortay.
Waxaana ugu dambeynta halkaa abaalmarin iyo sidoo kale shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee guddigii loo xilsaaray u soo xuleen inay kaalmaha hore kaga jireen dhanka shaqa wanaagga ee hay-adda. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tababar waxa uu soo xiray ciidamo dowladda Turkiga ay ku tababartay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Ku dhowaad 300 oo ciidanka kumaandooska oo dhammaystay tababar u socday 3 bil ayaa maanta xerada tababarada ee Turkisom lagu qabtay munaasabadda xiritaanka tababarkaasi. Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu dhaariyey ciidankii dhammaystay tababarka.
Hoggaansanaado dhammaan xeerarka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xeerarka kale ee dalka u degsan.
Dhaarinta kadib ayaa waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay taliyaha ciidanka lugta Cabdixamiid Dirir, isagoona kula dardaarmay ciidankan inay ka qayb qaataan difaaca dalkooda.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee dhaarinta ururka shanaad ee Gorgor, ururkaasoo ah urur runtii aada u qiimo badan oo dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan ka kooban, aadna ay noo farxad gelinayso sida hanaan kale oo ay tababarka u qaadanayaan, iyagoo gudanaya waajibaadka loo tababarayo oo ah inay dalka iyo dalkaba ay difaacooda ka qayb qaataan. Waxaan kaloo aada iyo aad aan ula dardaarmayaa ururkan oo maanta halkan lagu dhaarinayo inuu ogaado in waxa loo tababaraya ay tahay inuu dalka iyo dalka uu difaaciisa qayb ka qaato, uuna ahaado inuu yahay ciidanka la rabo inuu dalka ka saaro dhibta uu ku jiro. Aniga oo ku kalsoon isaga iyo ururadii kale oo ka horreeyeyba inay qayb lixaad leh ka qaadan doonaan dalka, aananu ku kalsoonnahay tababarada la siin doono iyo kuwii hore tababaradii la siiyeyba inay aad iyo aad uga qayb qaadan doonaan difaaca dalka.
Xasan Cali Amar Dambe, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay in Turkiga loo qaadi doono ciidankan dhammaystay tababarka si looga dhammaystiro waxa ka dhiman.
Dal waa ciidan. Dal hadduusan ciidan lahayn oon cadowga dibadda iyo gudahaba aan iska difaaci karin, waad dareemi kartaa xaaladiis. Waxayna ku soo aadeen waqti aada iyo aada u qiim badan oo dibudhis ku socdo ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan halkan lagu dhaariyey waxay tababar ku qaadan doonaan xirada tan ee kuliyaddan ee Turksom. Koorsadii loogu talagalay markay dhammaystaan kadib, waxay sidoo kale ee tababar ku soo qaadan doonaan dalka walaalahana ee Turki ee Sparta.
Oo ururkii koowaad iyo kii labaad, kii saddexaad iyo kii afraad oo maalin dhoweed ka yimid tababar commandos ku soo qaateen. Insha Allah waxaan rabaa inaan u sheego ciidankan xaqiiqdii inay ku soo biireen xilli dalkeenna xoogga saaraya ama dowladnimadeena, dowladda xoogga saaraysa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Ciidamadan kumaandooska iyo halkan tababarka uga soo xirmay maanta ayaa ka mid noqonaya ururka Gorgor dufcadoodii shanaad. Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isagoo maalmahanba ku maqnaa safar dibadda. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Axmed Shaam.
Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood, oo safar ugu maqnaa dalkii dibaddiisa islamarkaana socdaallo ku soo maray wadamada qaaradda Yurub qaarkood iyo Carabaha, ayaa maanta isaga iyo wafdi la socday waxa ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Boosaaso. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, isimo, nabadoonno, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aqalka sare Soomaaliya, kan Puntland, waxgarad, dhalinyaro iyo mujtamac aad u badan. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa gacan qaaday dhammaan dadka soo dhoweeyey. Boqorka oo mid mid u gacan qaaday dhammaan dadka soo dhoweeyey ayaa boqorka iyo wafdigiisa waxaa loo gelbiyey aqalka martida, halkaas oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Ciro, xildhibaan Axmed Diiriye Jaamac iyo xildhibaan Bootaan oo ka kala tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kan Puntland iyo waxgarad kale ay goobta ka hadleen, iyagoo si diran ugu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso.
Boqor, soo dhowow, kusoo dhowow magaalada Boosaaso, kusoo dhowow gobolka Bari, kusoo dhowow dadkaagii iyo ehelkaagii oo aad ka maqnayd muddo hal sano ah. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dadka xafladdan ka soo qayb galay soo dhoweynta boqorka.
Waxaa aad iyo aad aan ku faraxsannahay boqorka inuu maanta yimaado magaalada Boosaaso. Aad bay dhammaanteen noo farxgelinaysaa. Runtii boqorku shaqo aad iyo aad dhammaanteen innaga xil weyn ka gudanaysa buu soo qabtay. Xiriirka Meheri iyo Daarood aad ogtiin ummadda Soomaaliyeed, iyadoo awalba ka mid ah Jaamacadda Carabta, haddana ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay shaqaduu boqorku soo qabtay mid kulligeed ina farxad gelinaysaa.
Boqor Burhaan waxaan leenahay waxa Burhaan muddo ina ka maqnaa, wuxuuna ku maqnaa caafimaad. Ummaddaa faraha badan oo nooc walba leh oo soo dhoweysay boqorkoodii, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqor Burhaan waxaan leenahay waxa Burhaan muddo ina ka maqnaa, wuxuuna ku maqnaa caafimaad. Waa Ilaahay mahadiis, waa caafimaad qabaa. Afar dal buu soo maray haddan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay boqorkii beelaha Daarood oo maanta dib ugu soo noqday dalkiisii Soomaaliya. Boqor, waxaan ku leenahay soo dhowow, dalkaagii Soomaaliya ku soo dhowow, khaas ahaan Puntland ku soo dhowow, khaas ahaan magaalada Boosaasood oo magaalada ganacsiga ahayd ku soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaantikaaga.
Boqorkan waxaan leenahay guul iyo khayr baan kuu rajaynayna iyo caafimaad. Aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay caafimaad ku soo siiyeyna waa u mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaa uu Sheekh Axmed sheegayna, wactasimuu bixablillaahi jamiican baa inoo ballana. Waana soo dhoweyseen, waana ku mahadsantihiin.
Intaasi kadib Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ka mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey, isaga oo ka warbixiyey socdaalkiisii dibadda, islamarkaana ugu baaqay ummadda reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya midnimo qaran.
Markaygu safar caafimaad buu ahaa. Intaa kadib markii aan ka imi Yurub, waxaan imi magaalada Dubay, dalka Imaaraadka Carabta. Aad iyo aad baan iyagana u bogaadinaya ugana mahadcelinaya sidii sharafta lahayd ay soo dhoweeyeen. Intaa kadib, intaanu Dubay joognay, Allah u naxariistee, waxaa geeriyooday suldaankii saldanada Cumaan, Suldaan Qaabuus. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Suldaanku runtii qiimo weyn buu ugu fadhiyey caalamulislaam, wuxuuna ahaa shaksi dadkiisuna jecel yihiin, caalamka intiisa kalena laga jecel yahay. Inaan tacsidaa ka qayb galno ayaan go'aansannay, maadaama ay halkaa degan yihiin jaaliyad ballaaran Oo ka soo jeeda beesha Daarood oo muwaadiniin ah oo degganayd ilaa 300 oo sano in ka badan. Waxaa ka horreeyey suldaanka Mehra, Suldaan Cabdalle bin Ciise Aala Cafraar, oo lafdhabar u ahaa safarkayaga. Waxaan kulamadii aanu la yeelanay qaybaha kala duwan ee muwaadiniinta Daarood. Waxaa ka horreeyey martiqaadkii iyo soo dhoweyntii ee guud ahaan jaaliyadda Mehra oo Cumaaniyiinta iyaguna ah. Ballanqaadkayga ahaa inaan haddaan imaado Jasiiratul Carab meel ka mida inaan tego Qayda ayaan markaa u gudagalnay safarka Alqayda. Waxaanu jecel lahay inaanu insha Allahu biidnillaahi kariim waddankii, maadaama aan dib ugu soo noqonnay oo dhulkeennii aan nimi, waxgaradka, ganacsatada iyo khiyaarta halkan joogta, si wadajirku waa wax weyn. Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Horumarka iyo khayrka iyo wax walbana waxay ku yimaadaan waa isku duubnaanta iyo wadajirka. Khayr Allah idin siiyo, muraadkiina khayrka Allah idin sahlo. Sidaad noo soo dhoweyseen, Ilaahay weynaha jannadiisa ha idinku soo dhoweeyo.
Axmed Shaam, Somali Cable TV, Boosaaso.
Gudoomiyaha Akadhamiga Nabadda ee Somaliland oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay doorka heshiisiinta xisbiyada ay ku lahaayeen. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Waa hagaag. Haddaba heshiiskan sida rasmiga maanta qalinka ugu duugeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee lagu wado inay gogolxaadh mugle u noqoto qabsoomidda doorashada iyo sidoo kale in la dhammaystiro khilaafkii muddo ka taagnaa qabsoomidda doorashadaasi. Qodobada ku duugan heshiiskaasi waxaa dadka qaarkood isweydiinayaan asal ahaan halka ay ka yimaadeen, ma safiirkaa watay mise sidoo kale meelo kale ayuu ka soo xigtay? Haddaba waxaa hadda garabkayga bidix xilligan fadhiya gudoomiyaha Akaademiyadda Nabadda ee Somaliland, Maxamed Faarax Xirsi, oo isagu ka mid ahaa xubnihii muddo ku howlanaa dhexdhexaadintii iskala dabqaadidda sidii xal looga gaari lahaa khilaafkaasi xisbiyada ka taagan, oo tiraba dhowr jeerna ay ahayd markii ay qodobada heshiiska ay u arkayeen xal u noqon karayo ay u gudbiyeen hogaanka xisbiyada siyaasadda. Haddaba arrintan soo kordhay ayaan wax ka weydiin doonaa Maxamed Faarax. Kusoo dhawo Somali Cable.
Waad mahadsantahay Faysal iyo Somali Cable. Horta waxaan jeclahay inaan arrintaa aan ku hambaliyeeyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Waddo dheer bay soo martay. Waa arrin dalka dan u ah, maaha arrin cid gaar ee magac iyo sharaf iyo karaamo ay tahay inay ku raadiso, laakiinse arrintaasi aad iyo aad baan hadda usoo dhaweynana. Waynu ognahayo Somaliland waxay ku caanbaxday in mushkilaadkeeda daakhiliga ah iyadu xalisato. Annagu akaademi ahaan, annagoo ah goob cilmi baadhis samaysa oo muddana howlaha ka shaqaynayay, ayaa 15-kii 16-kii bishii January eena soo dhaaftay shir ballaadhan waxaan ku qabanay magaalada Hargeysa. Waxaan isugu yeernay dhammaan aqoon-yahanadii dalka oo dhan oo jaamacadu ay ka yihiin. Waxaanu markaas soo saarnay oo shirkaasi uu iftiimiyey oo uu ka hadlay caqabada waaweyn, mushkiladaha waaweyn ee ku gidaaman doorashada 2020-ka. Kadib shirkaa waxaa laga magacaabay guddi aqoon-yahana oo akaademiyadda la shaqaynayay. Guddidaasi waxay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, labada guddoomiye xisbi mucaarid, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Injineer Faysal Cali, annaga oo la wadaagnay waxyaabihii shirka laga hadlay. Intaa kadib waxaanu soo saarnay qoraal 6 beija oo nuxurkiisu ahaa habka iyo waddada loo mari karayo xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Waxaan soo jeedinay lix qodob baan soo jeedinay, annagoo markaa ku gudaanay hal qodob oo aanu arkaynay inay xal u tahay in murankaa loo helo. Qodobkaasi waa qodobka maanta ay saddexda xisbi iyo madaxweynuhuba ay isla garteen, saxeexeen.
Waa suuragal in dadka qaarkood isweydiiyaan xaggee ayay hadda ka soo galeen safiirada iyo qodobadani.
Bulshada caalamku waxa weeyaan wada shaqayn baynu leenahay. Somalilandna waxyaaba badan ayay ka caawiyaan. Annagu waan la wadaagnay bulshada caalamka, safiirada halkaa marayaan la wadaagnay, waan u sheegnay. Waxaan ku nidhi annagu aqoon-yahan ahaan iyo akaademi ahaan waxaan u arkaynaa xalka doorashadan sida xalka lagu heli karaya inay tahay habkaas.
Way soo dhoweeyeen fikirkiina, runtii way qaateen, waana ku howlgaleen. Maantana dee waa taasoo way mina dhashay. Marka arrinkaasi waa arrin unkankeeda iyo budhigeeda ay Somaliland lahayd, aqoon-yahankeeda iyo dadkeeda ay Somaliland lahayd. Xoojinta international community ay xoojiyeenna runtii aad baynu soo dhaweynaynaa. Waxaan rajeynaynaa in doorashadina inoo dhacdo 2020-ka si nabadgelyo oo kalsoonila inay ku dhacdo. Waxa lagu heshiiyeyna dhinacyadaa ku heshiiyey ay fuliyaan haddii la yidhaah.
Bal noo sheeg magacyada dadkii aqoon-yahanadii ka qayb galay shirkaas.
Wallahi dhowr iyo 10 qof bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Siciid Gees, waxaa ka mid ahaa Doctor Professor Ambassador Aadan Muuse Jibriil, waxaa ka mid ahaa Axmed Siciid Cige, waxaa ka mid ahaa Axmed Casoowe, waxaa ka mid ahaa Doctor Xasan Sheekh Xasan Tani, waxaa ka mid ahaa Maxamuud Nine oo nin macalin ahaa la yaqaano, waxaa ka mid ahaa Professor Saleebaan. Waan jeclay ragga qaar badan ilaa waxaa ka mid nin Cabdifaja la yidhaa. Ragga qaar akaademiyadda waxaa ku jiray aniga iyo Cumar Aadan iyo Aadan Muuse Jibriil, iyo waxaa ka mid ahaa nin Yaasiin Qaliilan la yidhaa isagana oo boardka akaademiyaddana ka mid ah. Marka rag badan oo aqoon-yahan oo raggii maaragtay bulshadan saameynta iyo taariikhdaba ku lahaa ayaa runtii ka buuxay oo ku jiray oo talooyinkaana rogrogo soo jeediyey.
Talow maxaad soolan kartaa sabab bay u tahay in idinkoo intaasoo aqoon-yahana in xisbiyadii ay idin diidaan, isla ahaantana maanta ay ogolaadaan markii safiirka hordhigay?
Taas wadda jawaabtaasi waxaa bixin kara oo keliya xisbiyada oo iyagaa dee sheegi karay. Anagu wixii aanu tusnay ee aanu la wadaagnay waa waxaa maanta ay saxeexeen. Wax ka duwan oo la keenay oo safiirku keenay ma jirin. Markaa su-aashaasi runtii waxay u taallaa waay ay markii hore ay u aqbali waayeen, imika u aqbaleen. Jawaabta waxaan u deynaya iyaga.
Waa hagaag, aad buu mahadsanyay gudoomiyaha Akaademiyadda Nabadda ee Somaliland Maxamed Faarax, wareysigan gaarka Somali Cable ku siinay gudaha Hargeysa. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu xarigga uu ka jaray maktabad loogu magacdaray Allah u naxariistay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho kasoo dirtay waryahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa xadhigga ka jaray maktabad cusub oo laga hirgeliyay xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir si ay uga faa'iidaystaan dhalinyaradu. Maktabadan ayaa loogu magac daray Allah u naxariistay gudoomiyihii hore gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Goobtan ayaa loogu talagalay in dhalinyarada gobolka Banaadir ay ku bartaan cilmiga kombiyuutarka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Filish oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in dhalinyaradu ay yihiin laf-dhabarta wadanka.
Farxad ayay noo tahay maantay inaan xarigga ka jarno maktabaddii dhalinyarada gobolka Banaadir ee dhacda xarunta maamul, xarunta dhalinyarada gobolka ee Liido. Sidoo kale computer skill ama xirfad computer inaan ayadana xarigga ka jirno isla maantay isla xaruntan, runtii farxad ayay noo tahay. Runtii in maktabad loo sameeyo dhalinyarada, xarun in loo sameeyo dhalinyarada, xirfado aqooneed oo computer iyo IT ay ka mid yihiin in loo sameeyo, ujeeddada ka dambeysa waxa ay tahay inaan helno dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxbartay oo damiirtoodu ay qoyan tahay, leh hal abuur iyo maskax ay ku badbaadiyaan dalkooda iyo dadkooda.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Beesha Koorgaata Hawiye ayaa waxa ay u hoyatay beesha Maxamed Koorgaatay oo la sheegay in horey loo faquuqay. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Shirkan ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka, imaamyada iyo garaadyada beelweynta Gorgaarte Hawiye oo lagu iclaaminayay shirweyne loo qaban doono laguna xaalmarin doono walaalaha Maxamed Gorgaarte Madhibaan.
Qaar ka mid ah waxgaradka odayaasha garaadyada kasoo qayb galay shirka ayaa waxa ay raaligelin siiyeen beeshaasi Maxamed Gorgaarte Madhibaan, iyagoona soo dhaweeyay shirkan.
Walaalahayna Maxamed Gorgaate oo aan ognahay interesta isuguma imaan, dad isla dhashaan nahay, dana adduunyo isuguma imaan, waxaan isugu nimid waa abtirsiino aabbo weyn. Dad sheer wadaaga ama la isku qasbay maahin. Marka mar haddii dhaxashu naga dhexayso, mar haddaan isku aabba nahay, mar haddaan dalkii iyo dadka naga wada dhexeeyo, waa in wixii sharci khaldamay maanta sharciga islaamka iyo dhaqankayna suubanba waa in lagu dhaqmo lana dardargeliyo.
Arrintan waxaan dhaqanka Soomaalida ku jirin, shareecada islaamkana ku jirin, waxaan jirin baa la yidhaah. Waa wax ka soo qaad lahayn, wax jaahilnima keenta weeye. Walaalaheen ayaga ruuxeedu waa qayb bay ka qaadateenoo ma ihin ma aysan dhihin, ee ayaguna way ogolaadeen. Waxaa la rabaa marka hadda inaan marka wada ogolaanno. Raggale hadda gabadhaha hadlay siiyaan, gabadho mar hore la isguursaday, mar hore la dhex galay, waxaas waa laga gudbo. Waxa dhibkan keena waa sebanka, sebankay ahaayeen.
Soomaali oo dhan haddii laba kureeye Gurgaata isaga u geeyey inuu walaalkii dayriyey. Marka haddii uu dib ugu noqday oo saaka qaladkiisii dib u soo saxay oo meeshuu ka soo bilaabmay ka soo saxay, Ilaahay baa ku mahadsan, aniguna waa ka mahad celinaya. Waxaan ka joogaa gobollo dhan, waxaan u joogaa Gurgaato Waqooyi, waxaan u joogaa gobollo dhan oo degmooyin iyo gobollo iyo dowladaba ah. Afkoodii baan ku hadlayaa. Dhammaan intaa haddii laba kureeye waqooyi jirtaan metelayaa. Dee Eebba idmo, Ilaahay waxaan ka baryayaa war ay ku farxaan inaanu sheego uu Ilaahay waafajiyo.
Ummadda Soomaaliya oo kale waxaan u caddeynaynaa inaysan wax qalada aysan dhici doonin waxa xilligan ka dambeeya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaahay idmo. Sidaa la socotaan, waxaanu leenahay qof kastoo muslima oo iimaan ama dareen lah wuxuu uu yaqiinsan yahay ama rumaysan yahay inay waxyaabahaas waxyaaba qaldan yihiin.
Dadaalka ay sameeyeen muddadii uu shirka soo socday, waana waxaan leenahay waa arrin xaq ah oo wanaagsan oo shareecada islaamka ku bannaan, walaalnimaduna ay tahay shay aada qadiimi u ah. Dadka maanta meeshaan wada fadhiyo beesha Gorgaarte waa dad wada dhashay, isku aabba ah, aan waxba ku kala duwanayn. Wixii qaladoo hore dhacayna waxaan leenahay jahliyo naga ahaaye, Allah naga cafiyo.
Ugaas Maxamed Bashiir oo ku hadlayay magaca beesha Maxamed Gorgaarte Madhibaan ayaa shaaciyay in ay qaateen raaligelintii loo sameeyay beeshaasi.
Anoo ku hadlaya codka walaalaha Maxamed Gorgaate ee Madhibaan Garaad ee Irir Samaale, waxaanu guddoonnay in gogoshaa mar labaad in aan mataqaanaay u diyaar garowno. Waan guddoonnay, waxaanan leeyahay guul iyo gobonnimo guddiga guddoomiyaha uu yahay Garaad Xuseen Garaad Maxamuud Cagey oo aanu annaga laftiga iyagu xubno ka nahayna. Waxaan leenahay insha Allahu xilkaas maanta naloo idmay ee naloo ansixiyey, kuwii ku guulaysta oo isdhexgalkii iyo taabagelintii hawshii ku guulaysta.
Imaamka guud ee beelaha Hawiye, Imaam Maxamed Yuusuf, ayaa dhankiisa ka hadlay shirka, waxa uuna sheegay in gogashan ay iclaamiyeen ayna waafaqsan yihiin, waxa uuna codsaday in shirka Xamar lagu qabto.
Gogoshaas la calaamadeeyey waa waafaqsanahay. Shirkaasna haddii ala yidhaahdo aanan ka iclaaminay, hala keeno Xamar, gogoshaan hala keeno, Gorgaatana ha isugu yimaado, walaxsuul iyo saxiix lahaana ku kala qaadahayna haddii ala yidhahdo iskula dhaqanno. Wixii hore oo dhaqanka horena godaan ku ridnay. Waanta Gorgaata waa mid saasaad ogaahaysiin dibadda iyo gudahaba.
Ugu dambeyntii shirka ayaa laga soo saaray bayaan ka koobnaa dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyay Siciid Bashiir Maxamed.
Ugu horeyn waxa ay iclaamiyeen shirweynaha midnimada Gorgaarta Hawiye in uu qabsoomo 4ta bisha toddobaad 2020-ka. Golaha dhaqanka ee Gorgaarta Hawiye waxa ay si wada jir ah u ansixiyeen una hirgeliyeen guddiga farsamada oo ka shaqeynaya gogol xaarka iyo gogoldhigga shirweynaha midnimada Gorgaarta Hawiye oo lagu xaal marinayo
Lagu xaalmarina walaalaha Maxamed Gorgaarte oo uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha Garaad Xuseen Garaad Maxamuud Garaad Cagey. Golahu wuxuu dhammaan ugu baaqayaa salaadiinta Soomaaliyeed inay ku wada noolaadaan nabad iyo wadajir. Waxa ayna ka digayaan mataqaan dagaalada iyo gacanka hadalka iyo shaqaaqada ka soo cusboonaatay gobolka degmada Buuhoodle ee degmada Werwer. Waxayna leeyihiin golahu, waxay leeyihiin nabad ayaan ku baaqaynaa, dadkuna inay wada noolaadaan weeye.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey uruxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan weriyaasha igala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.